Suxufiyiinta ka howlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka hadlay xadhigga xukuumadda Somaliland kula kacday weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo bilihii ugu dambeeyey ku xidhnaa xabsiga Mandheera ee gobolka Saaxil. Wariyayaashan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu cafis ku sii daayo saxafi samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon, iyagoo bulshada dib u xasuusiyey dadkii danyarta ahaa ee qaarkood dhimirka ka xanuunsanayeen ee Cabdimaalig Muuse Coldoon uu taakulada u fidin jiray.
Cabdimaalig wuxuu ahaa shakhsi bulshada wax badan u qabta, isla mar ahaantaana dad badan oo dhibaataysan wax u qabtay oo la garanayo kaalinta bulshada ugu jiray. Qofka waa la eedeeyaa, kiisna wuu geli karaa, qofka wuu khaldami karaa, waa bini aadan. Laakiin cafintu, waynu ognahay shareecada Islaamka iyo halkay ka taagantahay in qof la cafiyaa miisaanka iyo ajarka ay leedahay. Markaa sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland in Cabdimaalig Muuse Coldoon la cafiyo oo xorriyaddiisu loo soo celiyo.
Waxaan leenahay bulshada Somaliland baa ogsoon, oo kuwa Togdheer baa ogsoon, oo magaalada Burco ayaa ogsoon kaalintii lama ilaawaanka ahaa ee Cabdimaalig bulshada ugu jiray. Madaxweynaha Somaliland waxaan ugu baaqaynaa iyo cid kasta oo ay arrintani khusayso in Cabdimaalig xorriyaddiisii loo soo celiyo.
Cabdimaalig keliya muu ahayn saxafi ka howlgala Burco, ee wuxuu ahaa samafale ka howlgala guud ahaan Somaliland xaaladaha degdega ee jira, hadday tahay abaaro, hadday tahay shubanno, hadday tahay xanuunno, iyo sidoo kale dadka danyartaa ee jilicsan oo uu goobahooda iyo guryahooda goor kastaba uu ugu tegi jiray. Waxaanu qiraynaa, madaxweyne, inaanay xukuumaddan hadda jirta iyo xukuumadihii horeba aanay ka qaban gobolkan, gaar ahaan magaalada Burco, inta uu Cabdimaalig samafal iyo arrimo wanaagsan iyo arrimo danyara uu ku taageeraya, hadday tahay guryo dad danyara loo dhisay, dad dhakhtarra dabaddaa loo diray, intaba inaanay ka qaban xukuumaddan iminka jirta iyo xukuumadii horeba. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad cafis u fidiso Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon.
Madaxweyne, waxaanu ku leenahay oo kaa codsanaynaa, waa adigii xorriyadda iyo in la hadla jeclaa. Wax badan baa muuqaala lahayaa aad ku ololanaysa in xorriyaddu dadka xorriyaddiisa la ilaaliyo. Wax badan baad ka hadashay intaanad kursiga fuulin. Maanta markii kursiga aad fuushay, madaxweyne, haddii wixii shalay aad diidanayd ay maanta sax kula noqdaan, ma wanaagsanaanu madaxweyne ku leenahay. Waxaanu ka warbaahin ahaan, gobol ahaan kaa codsanaynaa inaad Cabdimaalig kiiskiisa hoos u eegto, xorriyaddiisii uu helo.
Madaxweyne, xajkii baad qabatay, waad soo xajtay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: "Walkaadimiina alqayda walcaafiina can innaas." Qofka dadka islaamka ah inay cadhadooda qarsadaan oo iscafiyaan baa muhiima. Madaxweynahaygii baa tahay, waxaannu kaa codsanaynaa, madaxweyne, inaad Cabdimaalig Muuse Coldoon cafido oo aad u soo dayso ummaddii iyo dadkii masaakiinta ahaa iyo ummaddii wuxuu qaban jiray oo u shaqayn jiray ayaannu kaa codsanaynaa.
Cabdimaalig wuxuu ahaa nin samafale ah oo dad danyara wax u qabtay. Intaa la garanayaa hooyooyin goblan ahaa wax taray, intaa la garanayaa dad waalan oo uu guryo iyo baabuurba guddoonsiiyey, intaa la garanayaa dad baahan iyadoo rabadaana wax gaadhsiiyey oo taakule gaadhsiiyey, uu samafal gaadhsiiyey. Iyadoo waxaasoo dhan lagu ixtiraamayo, waxaasoo dhan lagu qadarinayo, madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, marya lababa kuu soo jeedinaynaa inaad cafis u fudiso Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Coldoon saxafi keliya mu ahayn, waxa uu ahaa nin samafalo ah. Waxa ku tiirsanaa intaas oo qoys oo danyara oo ilaa iyo hadda tabaya booskii uugu jiray bulshada gobolka Togdheer. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba leenahay, dadka kiisas cuslaa ayaa la cafiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa ama u soo jeedinaynaa tala ahaan in uu Cabdimaalig Muuse Coldoon noo cafiyo.
Madaxweyne, cadaaladii aad ku ololeynaysa inta badan ee shacabka Somaliland kugu doortay, Coldoon inaad ku sii dayso ayaanu kaa codsanaynaa. Marka shacabka gobolka Togdheer iyo warbaahinta Somaliland iyagana dhankooda waxaan ugu baaqayaa inay Coldoon ay ka gaabiyeen sida Coldoon ugu shaqayn jiray. Cid ugu hadashay, cid uga dhiidhiday xaqdarrada Coldoon ee ku dhacday weli lama arag. Marka bulshada gobolka Togdheer iyo bulshadii kala duwaneyd ee wada shaqaynta lahaayeenna waxaan ugu baaqaynaa inay Coldoon arrinkiisa ka dhiidhiyaan, ay u kacaan.
Warbaahinta gobolka Togdheer haddaanu nahay, mar labaad waxaanu ku celinaynaa amaanu madaxweynaha qaranka Somaliland ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inuu sii daayo Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ahaa samafale.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV.